Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, wuxuu ku dhawaaqay go'aan dib loogu soo celiyey xiriirkii Jabuuti iyo sidoo kale mid lagu xoojinayay xiriirka Etoobiya. Khudbadda Ciro iyo fariinta lama filaanka u dira Madaxweyne Geelle ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wasiirkii amniga Israa'iil oo si lama filaan isku casilay kuna dhawaaqay in Israa'iil laga adkaaday, meel uu wasiir amni ka sii ahaadana maanta aysan jirin, kadib markii uu dhaqan galay xabajoojintii degdega ee lagu dhawaaqay iyo heshiiskii dhacayba. Xabajoojinta Qase oo dhaqan gasha iyo sidoo kale ee Alqasaam oo sameey arrin lama filaana kadib markii meel dhowr tallaabo u jirta xaruntii ciidanka Israa'iil ee Jabaaliya iyo sidoo kale gudaha Qasa ay ku sugnaayeen, dhulka hoostiisa ay ka soo baxeen ciidamo kumanaana oo Xamaas ka tirsan. Arrintaas oo dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale la yaab ayaan faahfaahin doonaa. Trumpna wuxuu rabaa in uu ka badbaadiyo bartiisa TikToka in laga mamnuuco Maraykanka. Maxaa cusub haddaba xilli albaabada loo laabay abkaas guud ahaan oo uusan ka shaqayn maanta dalka Maraykanka, iyo warbixinno kaloo sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed safar uu ku imaan karo magaalada Muqdisho? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka degdega oo aynu muuqaalkan ku eegayno, innagoo hadba ka eegi doona wararka sugan iyo warbixinada markaasi tafaftiran oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo dunida. Soo dhowaad. Hargeysaan ku bilaabaynaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa deg deg ugu dhawaaqay in dib loo soo celiyey xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland oo go'naa taniyo doorashada ololaheedii, waa taniyo bilowgii heshiiskii MOU-ga Muuse Abi wada galeen, oo Jabuuti ay qaaday tallaabo lama filaan. Ciro ayaa ku dhawaaqay inuu wanaajinayo xiriirka Jabuuti, midka Etoobiya, midka Maraykanka iyo go'aano kaloo waaweyn. Bal muuqaalkiisa aynu daawan.
Dowladda Etoobiya oo aynu saaxiib soo jireen u nahay iyo jaar aynaan uga maarmayn horumarka dhaqaalaha, adkeynta amniga, xasiloonideena bulsho iyo xiriirkeena Afrika. Waajib bay nagu tahay inaanu xiriirkaasi wanaajino, faa'iidada uu u leeyahay labadeenna qaranna aan halka ugu sarraysa gaarsiino. Dhanka kale, waxaan sii adkayn doonaa xiriirkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheena Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan sidana xusayaa xiriirkeena dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senate-ka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Waxaanu mari doonaa dariiq kasta aanu ku sii xoojinayno xiriirkaas. Xukuumad ahaan, waxaanu soo dhoweynaynaa xidhiidhada fiican ee inooga socda dowlado badan oo kale.
Waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbadaasi ka jeediyey magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in xiriirka Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kale galaangalka Maraykanka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, oo aad u soo dhaweynay way. Bal markaana waxaynu eegaynaa Israa'iil iyo dhinacaas. Waxa si lama filaan isku casilay wasiirkii amniga dalka Israa'iil oo ka mid ahaa xubnaha ugu tunka weyn dagaalka Qasa, kuna jira guddiga sare oo uu hogaaminayay Master Netanyahu. Siday xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka soo baxaya ee iscasilaadda wasiirkan, markii kadib uu iscasilay wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna shirkiisa jaraa'id ku sheegay inuusan ogeyn waddan uu wasiir difaac u sii noqdo, Israa'iil in gacmaha laga qabtay, la afduubay, lagana adkaaday si aan leexleexad lahayn. Waa sida isagu hadal ku dhigay kadib iscasilaadiisa shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay ee magaalada Talaabiib ee dalkaasi Israa'iil. Waxaa soo baxaya warbixinno xooggan oo muujinaya in golaha wasiirada ee xukuumadda Master Netanyahu ay ku kala qaybsameen. Shan wasiir ayaa diiday xabajoojintaas, majorityguna waxay isku raaceen in la qaato xabajoojintaas. Taasi waxay noqotay arrin kale oo culeyskooda leh. Waxaana soo baxaya in wasiirka midigta fog Ee xisbiga ee uu markaasi Israa'iil dhammaantood warqad iscasilaada ay gudbiyeen, waa xubnaha kale, una direen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoo ka carooday xabajoojinta lagu dhawaaqay. Waxaanay sheegeen inay ka baxeen xukuumadda Masar Netanyahu sabab la xiriirta heshiiska ay ogolaadeen ee xabajoojinta Qasa. Wasiirada iscasilay ee xagjirka ah ayaa kale ah wasiirka amniga Israa'iil iyo sidoo kale wasiirka horumarinta wasaaradda. Sidoo kale waxaa iscasilay wasiirka hiddaha iyo amniga ayaa sidoo kale iscasilay. Waa saddex wasiir oo waaweyn. Iscasilaadda saddexda wasiir iyo ka bixitaankooda xukuumadda cusub ee Netanyahu ma gaarsiisna awood ay ku burburiyaan xukuumadda Netanyahu, iyadoo sidoo kale wasiiradan iscasilay ay xagjir ahaayeen ay sheegeen inay xukuumaddu ku laaba karaan marka dib loo bilaabo dagaalka, balse waxay ku dhawaaqeen in hadda wixii ka dambeeya aysan ka mid noqon doonin, siday hadalka u dhigeen, xukuumadda Masar Netanyahu. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa, siday muujinayaan wararka soo baxay. Isla wararkaas waxaa toos u dhaqan galay xabajoojintii lagu dhawaaqay heshiiskii ka dhacay Dooxa oo Qatar, Masar iyo Maraykanku ay garwadeenka ka ahayeen, Turkiguna uu kaalinta ku lahaa. Arrinta lama filaanka ayaase ah, saad la socotaan, Israa'iil ciidankeedu waxay dagaal kula jiraan Xamaas iyo guutooyinka Qasaam. Guutooyinka Qasaam oo sida badan fadhigooda uu yahay dhulka hoostiisa ayaa markii lagu dhawaaqay natiijada xabajoojinta waxayba ka soo baxeen meel dhowr tallaabo u jirta saldhiggii ciidanka Israa'iil, taasoo noqota arrin lama filaan. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah dagaalyahanada Qasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa bannaanka u soo baxay dhammaantood iyagoo wata kolayo gaadiid dagaal, waxayna gaaf wareegayeen xaafadaha Qanyoonis iyo koonfurta Jabaaliye ee Qasa, halkaas oo sidoo kale dadweynuhu ay u sacabatumayaan oo ay soo dhoweynayaan. Wararkii ugu dambeey marinka Qasana waxay sheegayaan inay socdaan, sidoo kale inay dhaceen intaan xabajoojinta lagu dhawaaqin duqaymo diyaaradaha Israa'iil ay geysteen, kadib markii wakhtiga ay ahayd in ay dhaqan gasho xabajoojintu laba waa 8-dii iyo qadar 30 daqiiqa oo subaxnimo saaka ah, balse ay ku andacootay in weli aysan gudbin liiska maxaabiista la sii daynaya Xamaas. Ilaa inta liiskan uu ka soo gaarayana, taliska markaasi Netanyahu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan duqaymaha, balse ugu dambayn waxaa la go'aamiyey in la xaqiijiyey in la gudbiyey liiska magacyada saddexda qof ee ugu horeeya oo ka mid a maxaabiista Israa'iil oo la qorshay in la sii daayo, kuwaas oo dhammaantood ah haween, waxaana la sii day doonaa saacadahana soo aadan dhammaantood, iyagoo taasi ay ka dhigan tahay inay dhaqan gelayso abay dhaqan gashab xabajoojinta dibudhac ku yimid saacado kooban gudahood. Israa'il ayaa dhowr weerar oo duqeymo cirkaa ka fulisay Qasa taniyo wixii ka dambeeyey saak subaxnimadii xilligii horay loo qorsheeyey inay dhaqan gasho xabajoojintu. Abu Cubayda, afhayeenka garabka hubaysan ee iska caabinta Xamaas, ayaa sidoo kale shaaciyey magacyada saddexda haweenka ee Israa'iiliyiinta ah oo ay sii day doonaan, kuwaas oo kale ah Romi Gonen oo 24 jira, Emily Damari oo 28 jira iyo sidoo kale Doron oo ah 31 jir. Israa'il ayaase la kulmaysa xaalad aan fiicnayn, waxaana sidoo kale ay ku noqotay kadib markii lagu arkayo guud ahaan marinka Qasa ciidanka u tababaran sida militariga ee Qasaam iyo booliiska Xamaas oo wata gaadiid kolonyo oo socda, kuwaas oo gaaf wareegaya xaafadaha waaweyn ee magaalada Qasa. Tani waxay dhalisay inay wax layska weydiiyo sidaan miyaynu ku jibinay Xamaas dhowaan. Xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken ayaa qiray in howlgalka militariga lagu wajahaya Xamaas aan looga adkaa karin, arrimahaasina ay yihiin kuwo culeyskooda. Xamaas waxay sheegtay inay sugayso liiska 90 maxbuus oo Falastiiniyiina oo ay markaasi ku bedelanayaan saddexdan maxbuus ee haweenka Israa'iiliyiinta ah ee la sii daynayo maalinta koowaad ee heshiiska xabajoojinta, iyadoo maxbuus kasta lagu bedelanayo 30 maxbuus. Halka maxbuus ee Israa'iilka waxaa lagu bedelanayaa 30 maxbuus oo Falastiin. Dhinaca kale, muuqaaladii ugu dambeeye lasoo bandhigay ayaa muujinaya oo warbaahinta Aljasiira ay daabacday in nin lagu magacaabo Jihaad Abu Shamaala uu ku tusinayo muuqaalka ugu daran ee Qasa, waa xerada Jabaaliyi ee waqooyiga marinka, Halkaas oo ay ugu darantaha burburka soo gaaray, taasoo dhulka la dhigay dhammaantood, hal geed iyo hal guri oo taagana laga waayey markii la sameeyey tirakoob iyo markii la sameeyey yacni kormeer ku saabsan arrintan. Taasi waxay noqotay wax la yaab leh in guri nool iyo geed nool laga waayo dhul aan ka yarayn 30 kilomitir oo isku wareega. Taasina waxay ka dhigan tahay in laga dhigay guryihii mid dabas laga dhigay. Taasina waxay ka dhigan tahay gaboodfalka iyo sidoo kale dhacdooyinka la yaab kale, naxdinta leh ee warbaahinta Aljasiira ay baahinayaan hadda. Wararkii ugu dambeeyey wargeysyada Israel sidoo kale waxay qorayaan in Israel ay sii day doonto 90-ka maxbuus saacadahana soo aadan si loo dhaqangeliyo. Maraykanka ayaana waxaa la leeyahay arrintan ayuu u arkaa natiijo dhaba intuusan Trump xilka ka degin, aan idhahdo intuusan Biden xilka ka degin, mid la dhaqangelinayo. Dabcan arrimahaasi ay yihiin kuwo waaweyn. Wararkeena ugu dambe markaan eegno, Donald J Trump waxa uu sheegay inuu badbaadi doono barta TikTok ee laga xanabay Maraykanka guud ahaan saaka, taasoo ka dhigan inuu ku dhawaaqay markuu xukunka la wareego 6da maalmood ee ugu horeysa shaqooyinka uu qaban doono inay noqon doonto badbaadinta bartan iyo sidoo kale guud ahaan in ay noqoto mid kasii shaqay doonto Maraykanka. Tallaabooyinkan ayaana ah kuwa uu horay u qaada Maraykanka oo lagu bilaabay maanta saaka barqadii ama saaka aroortii xilliga Geeska Afrika. Dhammaan waxa ee Maraykanka laga mamnuucay oo laga saaray ababka TikToka taleefanadii, waxaana shaqadii Maraykanka joojisay dhammaan ee goor dambe oo weliba saaka aroortii ahayd. Waxaana markaasi ababka taleefanada laga saaray dhammaan ee xanibaad. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in ay aad u markaasi badan tahay in uu bartaan bulshada ee ay ku xiriirtay TikTok uu sii doono muddo 90 cisho ah, xilli mamnuucista barta TikTok ay maanta ku ekeed kana bilaabatay dalka Maraykanka kadib shuruud lagu xiray maxkamaduhu ay markaasi ku sheegeen in laga mamnuucay inay ka shaqeeyaan guud ahaan dalka Maraykanka barahan internetka loo adeegsado ee TikTok. Barnaamijyada kale oo ay leedahay ayaa sidoo kale, waa barnaamijka uu leeyahay Trump, ayaa sidoo kale sare usoo kacaa laleeyahay, iyo ababka kale muuqaalada oo Maraykanka aadka looga isticmaalayo saacadihii ugu dambeeyay, taasoo ka dhigan in la soo nooleeyo baro cusub oo sida TikTok u shaqaynaya. Shirkadda TikTok oo qiyaastii ku dhowaad kala bar shacabka Maraykanka ay adeegsadaan ayaana fursad ganacsi iyo sidoo kale ee hal abuuryo shaqooyin dhanka online-ka ah ka siisay dadka isticmaala aaladan. Taas ayaana ka dhigan mid looga faa'iidaysanayo go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu dambeeya oo lagu doonayo in arrimahan lagu soo gebagabeeyo, sida warbixinadii ugu dambeeyba ay muujinayaan oo uu helayo Suldaanka TV. Almuhiim, wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga oo ku soo biira boggeena Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan kusoo gebagabaynayaa. Nabadgelyo.